Waxaan gudagelaynaa 10kii ugu dambeeyey ee Rabadaan. Waxaan idin leeyahay Rabadaan kariim. 10ka ugu dambeeya wuu ka fadli badan yahay maalmaha kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa walaashin Zio idin leh. Ani waa caafimaad qabaa, anigama ii caafimaad qabtiin. Dhammaan inta inaga xanuunsan Rabbi subxaana watacaala ha inoo caafiyo, inta caafimaadka haysatan Allah subxaana watacaala ha u siyaadiyo, inta inaga dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Haddaad igu cusub tahay, fadlan soo dhawow. Channelku waa channelkaaga, subscribe dheh, ha iska iloobin in aad furto gambaleelka si uu kuusoo gaaro wax walba aniga aan soo dhigo. Saar lexi ay u arkaan dad fara badan. Commentiga mar walba waxaan ku dhaawaa adiga ra'yigaaga kasoo dhiibo ra'yigaaga. Maanta waxaan inoo hayaa fariin, fariintaas aan u dirayo walaashay Safiya Tusma. Tani maahan hadal ama qayaas ama ra'yi ee waa fariin aan rabo in aan u diro walaashay ee fadlan iga gaarsiiya ininkoo mahadsan. Waxaan gudagelaynaa 10kii ugu dambeeyey ee Rabadaan. Waxaan idin leeyahay Rabadaan kariim. 10ka ugu dambeeya wuu ka fadli badan yahay maalmaha kale. Marka aan ka faa'iidaysano si aan u noqono kuwa Ilaahay subxaana watacaala oo u naxariistay. Haddii aan guda galo fariinteeda, marka ugu horeyso walaashay waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Igu guddoon salaan qaaliya ee kuusoo dirayso walaasha. Waxaan kaloo usii raacinayaa, tani waa adduun. Waxaan maqlayay in ay fideoyadaas haddii lasoo dhigo waan dhimanayaa iyo waxaasay tiri, inkastoo way tiri iyo wuu yiraybo aniga aanan qorin, oo qofka hadduus waxba afkiisa oo ka sheegin uus yahay wax iska malayacniya. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa, tani waa nafsi, tan waa nafsi. Nafsiguna hadduu maro badan soo daaho, maantoo kale sooma daaho. Abaayo hadaladeedii iyo fideogii ee soo dhigtayaan dul istaagayaa, waxaana kasoo baxsan doonaa inta aniga aan rabo in aan ka hadlo.
Ramadaan mubaarak. Ramadaan tan Ramadaan aan idinka qasay bay noqotay. Ramadaan mubaarak. Ilaahay kuwa soonka iyo salaada ka aqbalo Allah ha inagu daro, kumanaanka naarta laga xoreynayo Rabbi ha inagu daro. Waxaan doonayaa, aniga oonan raalli ka ahayn maanta inaan halkan soo fadhiisto ay Ramadaan tahay, aanan rabin kayskan inaan ka hadlo sideedaba disgustingka ah ee dadka wareeriyey, haddana waxay noqotay wax laga maarsani waayo maanta inaan hortiina soo fadhiisto. Waa bil Rabadaan, waa bisha cibaadada. Bil la buuqa ma aha, bil la iscaayo ma aha, bil la isfadeexadeeyo ma aha, bil la iska been sheega ma aha, bil munaafaqad la isla dhex wareega ma aha. Waa bishii Ilaahay gacmaha la hoorsanayay ee jaaniska u ahayd dadka aanan bisha kale ee soo socotay tanteeda gaadhi doonin. Anigoo taas og, anigoo og inay qaar badani dambaabayaan, haddana maanta waan khasbanahay inaan hadlo, kayskan ka hadlo. Magacayga waxaa la idhaha Safiya Yunis Jaamac. Waxaan ku magac dheeray Safiya Tusmo. Intiina ay taqaanana way taqaanaa, intiina kalena barasho wanaagsan. Waxaana gabadhii haysatay baraha.
Waa ku naqaanaa weli wax badan, waxaana tahay qof aan taageerno oona aan jecelnahay. Ha iloobin jeceylkaaga iyo taageernimadaada in aysan marne naga dhammaanaynin.
Bulshada labadii week ee dhammaaday ilaa haddana roobkaa dhagaxyaalaha uu istaagi leeyahay. Waxaan doonayaa qisada dhinacayga maanta inaan ka hadlo, siduu Rabbi igu ogyahayna inaanu hadlo, maadaamay Ramadaan tahay. Halkaa waxaan usoo fadhiistay maanta idinkoo dhan haddaan idinku weynayo, idinkoo dhan Ilaahay siduu ogyahay inaanu hadlo. Waan soomanahay, waa Ramadaan. Sheeko walba laba dhinac bay leedahay. Haddaad arkayso qof dhiigaya baa la yidhi, qofka hore ha ka taageerin, waxaa laga yaabaa kii kasoo dhiijiyay inuu isna soo dilay. Kiiskan haddaan idhahda had u dhaadhacdidood ilaa iyo hoos u socotid, kama gayoodeyno. Waa long story, aad bay u dheer tahay. Wax badanoo runaa jira, wax badanoo beenaa jira. Wixii Rabbi og yahay, qisada aniga dhinacayga, aniga oyna iga haynaad kala rogataan.
Ha laguu soo jawaabo, hadna intaan tiri, haddana intaa ayna iga hayn. Sidii Alle igu ogyahay sidekayga ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Rabbi siduu igu ogyahay. Haddaan is idhaahdo maanta Soomaalida iska dhaadhici, haddaan is idhaahdo maanta magacaaga imagekaaga ku dagaalan, haddaan is idhaahdo sharaf dhaca lagula maagan yahay iska geeji, haddaan is idhaahdo maanta Rabadaan weeyaane Soomaalida la hortago maxay oo been ka gad, Ilaahay wax.
Haddii ay Rabadaan tahay oo aa isleedahay Soomaali beenka gad ama runka gad, aniga fikrad ahaanteeda waxay ila tahay ha u noolaanin qof bini aadan ee u noolow addoon Ale. Haddii aad dhahdid dad badanaan qancinaa, weligaa ma qancinaysid. Laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala oo qaluubtaada og, oo adiga ku uumay, oo anaga dhanna uumay, oo koonkaanne xukuma, keliya ku xiro faraqa. Aniga taasaan ku dhihi lahay, waayo qof bini aadan ha u noolaanin ee u noolo Allah subxaana wa tacaala. Teeda kale, waxaan rabay codadka aan u baahanahay in aan soo qaaqaato, laakiinse ma ii suurtagelayso, zaa-id ayuu u dheerayaa videoga. Horen waa u dhageystay. Marka inta aniga aan u baahanahay ayaa waxa ay tahay in aan ka hadlo ama aan ka farceliyo ama jawaab aan ka bixiyo, kadibna aan talo siiyo. Ayada kaligeed maahane ee talada waxaan siinayaa gabar walba oo Soomaaliya oo fikirkaas qabto ama ku fikiri doonto in ay sameyso. Tan ugu horeyso, weligaa ha ku fikirin in qof bini aadan aad iibsato, because qof ma gada kartid. Tan labaad ayaa ah, weligaa ha gelin nafsi. Nafsigu hore ayaan ugu soo dhawaaqay. Nafsigu maxaa waaye? Nafsiga aan hayo muxuu yahay? Nafsiga aan ka hadlayo hadda ayaan kuu sheegayaa. Ha gelin nafsi qof walaalka ama walaashaa ha ka gelin, adigoo weli baawur sheeganaya in aad hanti haysato. Hadduu Ilaahay hanti ku siiyo, asturo hantidaada, ku xamdi Rabbigii ku siiyey, ee ha ugula diganin dadka masaakiinta oo aanan haysanin adigu waxaa haysatid. Safiyo waxay ku dhawaaq ka dhawaajisay inuu Cabdi yiri, "Gurigeygan ka soo baxay anigoo ka cabsi qabo in ay xaaskeyga isixirto." Laakiinse aniga taas maxaan ka leeyahay? Maxaase ka ogahay? Sixir ma uusan ka cabsanine, markay lacagta u bilaabatay ayuu gurigaas ka guuray. Waa kan koowaad. Ii qor, buug ii qalin qaado, qoro nabsiga ugu horeeyo. Gabar walaasha oo Africa joogto, adigoona aad nolosha yacni Africa aadan ku jirin, alxamdu alshukr inaad dhahdid meel fadhiisatid waaye. Ninkan waa nin bini aadan, laakiinse adiga mar alla markuu dhibka ku gaaro waa inaad dhahdaa, "Horta intee layga soo gaaray maanta?" Maanta haddii wax yar ku qabsado, waa inaa Allah subxaana watacaala u laabataa. Waa ognahay kan keenaa taaruq salaadka xataa wuxuu tukadaa markii oo mushaakil qabsado ama uu xanuunsado. Saas Soomaali way u badan yihiin, laakiinse waa inaa nafsadaada xisaabisaa. Waxaa samaysa waa inaa ogaataa wax badan, inaad xeerisaa. Maanta markuu dhibka kusoo gaarane, haba isdhihinbo maxaa intee lagaa soo gaaray, ee ogow wax adiga aa geysatay in uu yahay. Waxaan ani ma ana islahaynbo Safiya yacni xaaska way ku ogeyd, because hadalkeeda oo keliyaan haddeer ka maqlay. Qofkane waxaad ku maqashid oo keliya xaqiijisan kartaa. In uu xaas leeyahay inuu ka qariyay ayaan aaminsanaay ani, inkastoo xaaska ee ii sheegtay in ay taleefonba kula hadashay. Sidai hore u sheegtay, qisada waa wax dheer oo horta aan la soo koobi karin, laakiinse muhiimadda yar iyo dhibaatada jirta aan halkan usoo fadhiistay inaan ka hadlo waxay tahay, nafsiga ugu horeeyay waxay tahay in ay lacagteeda ay qof bini aadan ku dulmisay. Tan labaad, Ilmihiisa iyo reerkiisa in ay lacag darteeda guriga ugu bixiso si ay maalin walba kula hadasho call video. Okay, call videogii ayaa arrintan dhaliyey. Marka gabadha waa isnaqaanaa, waxaan islahaa waa qof iska maseersan, ilan qof 24-ka saac call video diyaar qof kula e ma jiro, sida aniga aan iska dhaadhiciyey. Laakiinse maadaama ay hinaasan tahay, ee leedahay ninkan 24 saac call video gabadhaas kula hadlaa, waxna nagama dhexeeyo dhahaa, maxay tahay? Waxaan is iri wax meesha yaalo waa iska maseer. Way fahantay, maadaama ayada hadda afkeeda ay ka qiratay in ay 24-ka sac call video kula hadli jirtay. Taasi markaan kasoo tagno, horta callkaas wuxuu dhaliyey waa waxa ininkan dhan aa wada ogtihiin, ana aan ogahay, ayadan hadda ay og tahay. Marka callkaas laga soo tago, gabar yahey, adaa kula hadlaa, gabar walba oo Soomaali waa maahan Safiyo. Nin aa la sheekeysanaysid, mar ala markuu sawir ka qaado, taleefon uu kaala dhex hadlaayo, nafsadaada ha u dulminin, because adig ma bareerino inaa aad dharka dhigatid, adig ma bareerino. Waxaad ogaataa xayaatadaada in aad xur u tahay, Facebook meel walba aad dhigan kartid sawirkaaga, adigaa xura. Tan sumcaddan usoo laabane, adiga meeshii aa isgeysid un lee tegee, laakiinse dad meeluu ku geeyi ma tegaysid. Dadku wuu ku jeclaa karaa, wuuna ku nici karaa, laakiin waxaa ogaataa adiga aqligaaga iyo fikirkaaga in ay kugu filnaadaan. Shukaansiga iyo telephone call iskala hadalkana aan usoo laabto, saddex qodob iska ilaali weligaa. Ninka hadduu dadka kugu jecel yahay inuu kuu sheego, mar alla markuu kusoo waco, ma aduu kusoo wacday mise dadka kula joogo soo wacday? Maxaa ugu geli kara qofka heerkaaga jooga, dhinacaaga jooga iyo qof oo kula jooga iyo qof kaa maqan iyo maxaa ugu geli karo? Tan koowaad waa taas. Hadduuba qofkan shaki badan yahay, waa in adiga aad ka shaki badnaataa, waayo waxaadi aad u jeedin uu kuu iftiimiyey. Waa in aad dareentaa yaa kula joogo oo wax ila joogo. Maxaa ii weydiinay? Anaa isoo wactay, anaa caafimaadkayga rabtaa inaa ogaatid, anaa ila sheekaysanaysaa, anaa ijeceshahay. Qof ila joogo maxaa kaa geli karo? Tan labaad, dumar ha ahaado, rag ha ahaado, qof in uu ku soo waco oo qof islaameed inuu wax ka sheego rabo, ama ha aflagaadeeyo ama ha caayo, waa in aad ka digtoonaataa sabab aa qofkaas igu soo hadal qaaday. Maxaa dhacay? Maxaa iga geli karo? Maxaa meesha keenaybo? Waa in aad dhahdaa, because adiga markii oo lagu bilaabo arrinta, haddaa dhinacaada kasii wadatid, waxaa tahay qof oo foojigneyn, waxaa tahay qof oo yacni ku degdegi baxanta islaameed. Ha ku degdegin, because gabadhaasiti ceebtuu ka sheegayo beri aduu kaa sheegaya. Gabarow caayay sidaan ku dhegaysanaa warkaale adi ani maxaa anigaada naga dhexeey? Maxaa heblaa kaa galay? Maxaa xitaa ii sheeg maan ku dhahay, ani itus maan ku dhahay, ii tilmaan maan ku dhahay. Qodobka labaadna waa taas. Haddaada ka dagaalaminna, baxar badanaa ku jirtaa. Ninkaasna waxaa ogaataa wax dan oo kaa leeyahay inaysan jirinoo dana qaas kale uu fulsanooyo, sidoo dadkaa kuugu diro, qofka aa hadalhaysa inuu kuugu diro, qofkaas oo hadalka kaaga duubay inuu kuugu fadeexeeyo, inuu adiga ruuxaagaba kasoo qaadaba inaada qofba ahaynbo, waayo qof laiska soo wacanayo oo qof loogu sheekeynayo. Jaceylka wax walba wuu ka weyn yahay, saaxiibtinimadu wax walba way ka weyn tahay, isfahanka wax walba wuu ka weyn yahay. Laakiin maahan inaan isjecelnahay inaa dadka saameed ah wax iiga sheegto, never, makaa ogolaanayo. Maahan haddaa isjecelnahay inaa ku mashquushid ummado islaameed. Okay, haddana weli waxaan usoo laabanayaa guuristii guriga. Safii afkeeda ka qiratay guriga inuu Cabdi ka guuray oo yiri cabsi sixir ama wax in lagu sameeyaan ugu cararay. May markaas adig uu kuu sheegay ka horba mashaakilka wuu taagnaa, adigana inuu sida saxda kuugu sheegay macquul oo ku yiri islaantii kaa hinaastay, inuu oo yacni alaa waclan. Horta taan oo asi kuu sheegay Ilaahay oo keliya og, laakiinse tan hadda ani kuu sheegay waxay tahay maalintaas soo gashay xaafadaas ilaa maalinta uu guurayaybo in taleefonkaas call videogaasite oo waqtiga badan qaadanaya laiskuba haysta. Kadibna ma jirto naag ninkeeda U ogolaanayso inuu oo meeshaa naag kale kula sheekaysto, adigana ama seexo ama qolka gal ama yacni meel aad. Dumarka qofka ogolaa lahaa yaa waaye? Qofka ogol arrintaas yaa waaye? Tan sixirkana meesha siti cabsida sixirka oo asigayaa taada ma aniga ma faragashanaayo, wax aan ka ogahayna ma lahan. Tan cabsida oo ku yiri heblaayadeedan kasoo cabsaday, taas meeshaan ku beeninaa, waayo nin xaaskiisa ka cabsaday adi muxuu kuu taraa? Isla markii maxaa ugu fikri weysay? Ay, naagtaad maa kasoo cabsatay? Haa. Guriga darteed maa ugu soo baxday? Haa. Okay, meesha cabsi ma taala marka. Ee waxaaba lagu heshiiyeybo in naagtan buuqeeda iyo maxaa taleefonka aan kaala hadlay kaaga galay iyo orodoo meelaan xornimo kaala hadli kara raaso in ay dhacdo, sida ani waxaba aan wada qabnabo. Kadibna ereygaas inuu noqdo erey guri aa ku dulmisay. Kadibna waxaa meeshaas ka dhashay nafsiga ugu horeeya aa gashay. Cabdi banaankuu degay, banaankaa ku biili jirtay, banaankaa wax kasta kusii jirtay, mas-uuliyaddii asiga uu haayay asna bartaas oo ugu tagay. Kadib asoo inta joogo khilaafkiina bilowday inaa geeraaro isku weerartaan, gabayo inaa isku weerartaan. Lacagaha badana aa soo diri jirtay oo markii ugu dambeysayna waxaaba cadbo in sabir xun oo asiga shaashad ka dhex qaaday in aad usoo dirto. Waxaan la hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ninkan hadduu sabir aa usoo dirtay, ama adi iskaaga ugu dir ama shaashada ha ka qaato ama siduu rabo ha ku helo, mushaakilka markuu yar yahay waa inaad wajahdaa. Mushaakilkaaga markuu weynaado wajihistiisaa sida hadda maanta taalay noqonee, qalqal badan, cabsi badan, yacni walwal badan, caddeemo badan. Marka siday taasba ku dhicinbo, ninkan sawiroo haystaa soo maahan? Dhegtaada fur, la soco. Ninkan sawiroo haystaa, wuu isoo wacay, sawirkaagaa haystaa, haye, waagiyo kuugu barini soo dhig. Ani dembigaas shalayaan ka galay, haddaanba ani gacanteeda ku diray, Allah subxaana watacaala aan ka galay. Ilaahaan u laabanaa. Ilaahu rabbiyo raxmaano, fadeexa dooni maayo. Ilaahu rabbiyo raxmaano, waa ii jeedaa ninkaasaytini anaaba qaladkaasayti. Yacni ilaah haddaa u laabatid oo istaaqfuraysatid, ilaah wuu kaa aqbalaa. Laakiin maraa nafsi gashay oo wax oo dhoodhoobtay oo wax walba aa rafaadisay, haddaa dhahdi ka waran, waa nii dhaaranaa. Qodobka xiristana asna aan dul istaago. Subaxii, habeenkii Cabdi markii la xiray, isla subaxii wuxuu Facebookiisa kusoo qoray in adiga aad xirtay. Weli magacaaga wuxuu soo raaciyey in aad asxaab tihiin. Ma laga yaabaa in aad ku fikirtay sawirada uu haayo ninkaas ka tirtir ee danahaaga ka raaco? Waxaase kuu sheegaya, hadduu fikirkaas sax yahay, markiiba horeba fikirkaas waa aa ku qaldantay. Waayo adoo meel joogo, asoo meel joogo, sawiro aa isku dirteen ama oo telefon oo ka dul qaaday, markaad lacagta aragtay aa ku bixisay adigoo isla sharaftaada ilaasho oo kugu noqdeen nabar lagugu qabsaday, markaa usii tagtid kuwu kaasii qaadanayo, soo kama sii darno? Waxay ahayd inaad u tegin oo mushaakilkaaga bareertid, aadhaad wax waxaa haysid maalmaya kugu qaadanin. Adigane nafsadaada aa u sheegtid in Allah subxaana watacaala ku uuntay oo dhibkaan hal mar dhacay kuna dhaafi doono, oo bini aadan aada u noolaanaynin, oo Ilaahay subxaana watacaala bis oo dunidan ku keensaday, asigana maalintii taada soo gashay kaa qaadayo. Ereyg waa isdilaa horta animaba aaminsanibo. Allah subxaana watacaala maanta oo ruuxdeeda isiinaya maanaa ogaay? Maalintii la abuuraayo ifkaan lee keenaay waxaan ka ogaay ma lahayn. Maantana aan leeyahay aqli iyo wax walbo aniga oon kala ogahay, ma dhahaayo waa isdilaa. Waayo haddaan isdil, maxaa iga horay qabriga? Waxaa tiri ceebtaada iyo adiga ifkaa ku kulmina. Qalad weyn waayo taas. Taas waa qalad weyn. Ceebtaada iyo adiga ifkaa ku wada kulmina. Bini aadam waa u nooshaa waayahe. Ifkaan Ilaaha ku keenay, asana maalintuu doono kaasoo doonanayo. Cimrigaaga intaa hadda jirta intood in lagugu daro, in beriba aad dhimatid, adi waxaa ka og tahay malahan. Taas qodobkeyga ugu dambeeyaan ku dhahay waxay tahay, ha u noolaanayn qof bini aadan.
Haddeerna talada aan ku siinayo waxay tahay, waxaan ku jirnaa bil Ramadaan aakhirkeeda, weli 10-ka ugu dambeysay. Qalbigaaga waxaa ku xirtaa oo aad ogaataa tan inay tahay nafsi lagaa guday. Nafsigane maba baaqdabo. Nafsiga markaan kasoo tagno, cibaadeyso. Qofna waxaa usoo duubin, qofna waxaa u jawaabin. Inta ku jecel way ku jecel yihiin, inta oo waxaas aragtana ebeles u joojinayni. Soo hadalay, soo hadalay, soo hadalay, malaga yacni dadka ku dhahayane dhegaha inaad ka fureysatid. Allahaaga ku uuntay iyo adiga dhexdiin qof geli karta malahan. Ilaahigii ku untay adiga qof idin dhexdhexee kara malahan. Alxamdu alshukr inaad dhahdid. Mushaakilka inuu weli kuugu socdo macquul waaye, waa soo dhigaa, soo dhig. Maxaa haray? Wixii haray dhanbo cadeen ha ahaadaan, bila cadeen ha ahaadaan, wax la gogoy ha ahaadaan, wax la jarjara ha ahaadaan, wax la ilaan adaa qurmiyey oo intaan gaarsiiyey, soo mahan? Haddana waxaa leedahay, walaalayaalo, soo fasaxa waxaa haysiin. Mid ase u hiilinaya ha ahaado iyo mid kale ase ha ahaado, jini ha ahaayo, insi ha ahaayo. Waa waxaa xiran hadeer jinkii weynaa adduunka waa laga xiray, laakiinse kii insigaa furan. Soo daaya dheh, ayagaa ku rabadaan seegaya, ayagaa ku adduunya aakhira seegaya. Adiga soo maahan, maskaxdaada waa inaad dejisaa. Adduunkan aligii ku keenta oo keliya kaa qaadi karo. Tanna nafsigaa lagaa gudaya inay tahay. Hana ku riyoonina, dumarow, in nin islaameed aa gada kartiin. War hantida Ilaahay ku sii nin ma ku gada kartid. Ee waxaa Ilaahay ku ninka kuusoo toosiyo oo kuu wanaagsanaado un aa helaysaa. Safiya waraysigeeda hadda kor waxaa ka mid ahaa jeceyl haddii la dhaho, ha taasna qalad waa iyadana. Nasiibkaaga Ilaahay markuu sameynaya ma uusan ku dhihin xoolihii Ilaahay kusii dadka ku dulmiyo, naag nin qaba raadi iyo kuma uusan dhihine, calafkaaga Ilaaha kuu keenaayo. Gabar walba oo hadda banaanka joogto, baasboor haysato, yay u malayna nin Africa ee ka keentay inay sanduleysan karto. Ma sanduleysan karto. Nin ma kuu sanduloobaayo. Inaa isjeceshiina iskula joogtiin soomaanaha, waa isweyseen haye, xayaakallah. Laakiinse uqdada oo reebto ninka markuu maanta oo kaaga tago gaajo kow dheh, oo naag lacag leh kaa raaco, nin adigoo dembi lahayn dembi kuu yeelo oo sidaa darteed kaaga tago, nin oo yacni asi kasoo go'day inuu ku naco iska kaa tago, waxaa lagu qaataa inuu ku naco oo kusoo hor istaago ku dhaho waa ku nacay bis, halahan ka badan ani adi ma sii wada noolaa karnee ee nagu kala wato inuu ku dhaho. Laakiinse adigoo oo soo ku dhahaayo yacni khayaano, waa ku jeclahay ku dhahaayo, naag xoolo haysatana kaa daba wado, ugu dambeyntii naagta xoolaha lahayd kaa raaco, yacni qaluubtaada marna kaas ka go'i maayo. Cadaabtinimada aa u qaadid xataa iloomaysid. Mar walba oo salaad tukatid waxaa laga yaabaa naagtii asagaba inaa isku habaartid oo Ilaahay subxaana watacaalana habaarkaaga aqbalo. Marka uqdada tirada badan ha iska daayo, waa Rabadaan. Wax adiga aa haleysay aa ogtahayna ha dhihin, yacni sidee la ii qabtay iyo intee laiga yimid iyo xitaa wax iigu soo boodin ha dhihin. Sixirne haba aaminino, iska quraan saar. Haddaad sixiran tahay ma ku dhahay ma sixirnid ani, laakiinse waxaan ku leeyahay iska quraan saar. Kelmadihii Allah aa ka weyn sixir. Shaydaan iyo qof oo adduunkan joogo wuxuu aas-aasine, xaakimkii adduunka ka talinayay taladaada u dhiibo. Allah subxaana watacaala adduunka joogo asaana wada uuntay, asaa ifkaana wada keenay. Laakiinse maanta waxaan kuu bayaaninaya oo dad badan youtuber leeyo saas warka u wadwado aanan wax ay wadaan iyo wax kale aanan fahminbo, meeshaan nafsiga inuu jiro. Tana ma ahan tu aan fikrad ani aan iska keensaday ee waxaan ahay mid xaadir u joogto, wax walbana ogeed. Ma fahantay? Marka Ilaahigaaga usoo laabo. Qofna waxa u duuban hadda hore waa kuu sheegay. Adigana soo maahan, ha ku fikirin mar dambo in aad qof bini aadan ku dulmisid hanti uu Ilaahay ku siiyey. Filinka waxaa kusoo dartay waxba ma hayste, sabir xunne lacag u bixi. Maxaa noloshaada oo ciriirigaas aa u gelinaysaa? Maxaa noloshaas ciqaabtaada u gelinaya? Sharaftaada adaa iskale horta. Walaal kulama lahan, qabiil kulama lahan, oo dad kulama lahan. Mid adiga aa leedahay oo Ilaahay ku sii waaye. Adiga laakiinse si fudud ha iskaaga ciyaarin, ha ku ciyaarin wax oon U qalmin. Marka wax walba oo imaado ha isku jibin cadowgaagee, ka tilaabso, nafsi dambena ha isku gelin. Bisha Ramadaanne Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu tobankeeda dambe ku bixi jiray juhdi aad u badan, waqti dheer, maadaama ay ka fadli badan tahay ee ka wanaagsan tahay maalmaha kale tobanka ugu dambeeyane. Waa inaan marka tobanka ugu dambeeyno aan kheyr ka badino, wanaagga badino, waayo lamid ma ahan maalmaha kale tobanka ugu dambeeyo ee Ramadaan. Marka ka faa'iidaysta dhammaantiina. La soco nafsiga in uu yahay wax aad u xun, kana fogow weligaa ruux bini aadan ha ka gelin nafsi. Taasi waan kaaga digayaa walaalkay ama walaashay. Waa ku mahadsan tahay daawashada fiidiyogan. Fadlan haddii aad igu cusub tahay, soo dhawow, channelka waa channelkaaga, subscribe dheh, fur gambaleelka si aad ula socoto wax walba aniga aan soo dhigo. Like-ta ha iga iloobin, commentiga mar walba waxaan ku dhahaa waa adiga ra'yigaaga, soo qor ra'yigaaga si aan u arko, anigana waa ii dhiiragelin. Waa walaashin Ziyo idin leh, isxisaabiya inta aan nala xisaabinin ka hor.